Wakaa wakaa wakaa, maasha Allah. Xabiibti, da'daada iyo meeshaad joogta noo sheeg, and you look beautiful.
Waxaa joogaa Switzerland, da'da 23 sano waa.
23 sano. Wiilkan saa u aragtaa? Maya, su-aashaa maba ku weydiinaya.
Meeqa sano jiraa?
Wiilkaan weydiinaya. Waaryahay Maxamedo, maxaa tiri? Moha, maxaa tiri?
32 sano waa kuu sheegay daata, waa maqliysa umaleyna. 32 sanaan jiraa, Canada ku noolahay. Saa ii aragtaa, dooqaaga ma ahay?
Maya, waa idin kala dhex baxaa. Wada wada, aniga wa aamusay, wada.
Adiga fiir, anaaba kaala wareegay ba wareegnimada, ma iska aamusto wax yar.
Dhib badanaa.
Hee.
Saa u aragtaa marka, maadaama liikaa balamiyey, inaan xogoo isku qaxno diyaar ma u tahay mise inaan kala jiisano? Warka soo cadde.
Horta Bal su-aalaha ka horeeya dee waxaas niyow.
Su'aalaha da'di iyo haddaan isfahanay iyo Switzerland iyo wax haddaan isfahanay, maxaaba jiraba qaxitaan iyo in lagu macnaha in la kala jeesto labadaas.
May, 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 sug sug abow, waynu soo bilaabaynaa abow, waan soo bilaabaynaa.
Soo bilaab waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Inantan waa taa da'deeda 25 kuu sheegtay, Switzerland bay degan tahay.
23 ku tiri.
Iswaraysta inanta, iswaraysta, iswaraysta, waan aamusay markaasi, wada.
Meeqa sanaa jirtaa anaadi?
Waa kuu sheegay, 32 years old.
32 sano, okay. Canada joogtaa ani.
Yep.
Hore muusoo guursatayne?
Yep.
Okay, caruur ma kuu joogto?
Hal wiil oo 13 sano jiro.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaah kuu deysto.
Amiin.
Markaas hadda ani magacayga Maryam Maxamed, waxaa jooga Switzerland. Laba caruurna waa haystaa, laba gabdhood.
Oo 23 sano iyo laba gabdhood ah?
Haa.
Maasha Allah. Waas boobsiis madoo yar mistiri.
Taas waa reer Xamarka iyo ka horay guursadaan, soo maahan?
Wallahi waa isboobsiis, wallahi billah. Ya ninka, laakiin waxaa iga daran saa adoo u qurxan laba cunug kaa dhala kaatay kalab dheh, kaas anaa aqaana, astafurlah alcadiim, haye.
Waxa kasta calaf waaye.
Wallahi may calaf walbo adiga meeshii dhalo lagu dhex gashan lahaa taa meel lagu dhigan lahaa, ma in lagu diro ma istaashide.
Laska waa la miyahay.
Ya. Aye, barasho wanaagsan kolley. Dooqayga waa tahay, laakiin maadaama aad hadda caruur ah haysatid, anna waddan qurba aa joogo, dhabtan xaqiiqdii micnaha taas inaan dib
Of muudaa gashay dheh.
Muuda isgelisa walaalo, muudaa ka daldalmoosa walaalkay, waa sax, muuda isgeliya.
Mala maqlin.
Teleefon baa isoo, teleefona isoo galay, teleefona isoo.
Gabadha baas baa tiri, soo maha? Soo laaba face miyaa mise TikTok iska barateen?
My TikTok iska waane.
Okay, adiga calafdoon ma tahay, xabiibti, markaa?
Maya, ninkan aan rabaa meesha wuxuu kasoo doonina ogaada le ii weydiisid.
Oo maxaa ka wadaa? Wiilka miyaanu hayn wiil oo calafdoon ma noqon karo? Calafdoon dee gabadh buu raadinaya.
Waa beentiisa.
Why?
Wuu ogyahay ase xataa.
Why?
Calafdoon meesha
Waxa idinka dhexeeya wada socod baa idinka dhexeeya mise naag buu qabaa oo waa been wuxuba?
Weydii asiga hadda, calafdoon daacada miya? Taasaa rabaa inaan ogaado.
Wareedhe Yaasiino, calafoon daacada maata?
Ana calafdoon daacadaan ku ahay.
Isdifaac dee, gabadha waxay tiri ninkani may.
Mi maqlaysid? Calafdoon daacadaan ku ahay.
Calafdoon daacada ku ahay.
Haye, looma Talyaani waa kaasaa.
Calafdoon maa daacad u tahay mase warka kale saaraa isku dhex qaldin?
Calafdoonaa daacad u ahay, iidan waa og tahay.
Ah, okay, hay mid kheyr qabta Allah Abaayo.
Naciim, haye, ima ogido.
Hey, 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 looma Talyaani.
Haddaa xooga hee.
Adiga iyo ma isku hehayseen adiga wiilka?
Maya, maya, mid kheyr qabtaa.
Dabeedna halkanaad ku aragto surprise bay kugu noqotay, soo maahuuno?
Sabaraysa igu noqotay, taas waa soo qabsada, weligay leef sooma qabsanin.
Naciima, allay layla, inay naag cumraan oo caaqiladii ka dhalatay tahay. Saan kuu fahmay, waxaa tiri saa wiilku DM-ku kugu jiray, surprise bay kugu noqotay inuu halkan soo galo. Laakiin abaayo, waraa idin sheegaa, wax walba waa la xaliyaa. Wiilka haddaa still aa ka leedahay chance, waxaad leedahay waar inakeenoo soo deg. Haddii kalena isagaa dhihi karo, walaal macaan, walaaltinimada bes lahay naga dhexaysay, anigana iidda aan suuqayga wax ka qaraabtee.
That's it, raganimo waay.
Suuqa mid fiican Allah uga sahlo.
Are you sure?
Yes.
Maxaa dhacay? Makaa tufan yahay?
Ha ha ha.
Yaasiro, maxaa dhacay? Maxaa saa u leedahay?
Bye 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 video.
Yaasir, isii buu dhahay hadalka, bal qaado Yaasiro, ku soco.
Because waxaan kuu leeyahay, ayadana waa og tahay, adna waa og tahay.
Ma anigaa og?
Ani calafdoonna meesha kusoo kar mogido adi. Yes.
Aniga ma ogi, waa waxaad ii sheegtay weeyaan. Marka aniga ha aynabin, ha dhihin adigana waa ogtahay, idana waa ogtahay. No, no, kala saar hadalkaa bow.
Yani calafdoon inaan ahay waa ila socotaa, waa soo korna, soo maaha?
Haa.
Meesha soo korna, soo maaha?
Haa.
Ayadana calafdoon inaan soo koro ujeedaa maano?
Haa.
Wasta waad ognaa, soo maaha?
Haa, laakiin gabadhan waa gabadhaad luuqa isu gasheen, waa gabadhaad haasaawa idinka dhexeeye. Hadda wax ma la wadaysaayo? Hadda ma rabtaa inaad tirahdo, "Walaal, raalli ahow, aan wax wada wadno"? Waa su'aal. Mise waxaad leedahay, "Walaal, maya, I'm going"?
Ka jawaab hee.
Ha, that's a good question.
Gabadha isku deegaanaan nahay, friend yaa dha, friend isku deegaan dha, friend waan nahay.
Haye.
Maxaa kale?
Maxaa kale? Waata way ku sheegtahay, Yaasirow.
Haye.
Yaasir, soor abow, yaa kaa jiirin.
Maxaa dhacay?
Baashaal abaay macaanto, soor anin ma rabin inaa waqtiina ka qaato. Marka wiilkan calafkiisa usii daynaa, usii raadiya dadkiisa. Waa ini salaamaa asxaabtaadoo dhan. Bye bye.
Looma Talyaane, abay, aad iyo aad u mahadsantay, laakiin Ilaahan kugu dhaaray, ma daacad bay kahayd waxa dhan hadda noo sheegtay?
Ha.
Wallaahi dhe.
Wallaahi ani weligaa live sooma qabsanaa kudha, sababta usoo qabsada sooma.
Okay, hal mid haddaba ma samayn karnaa?
Hay.
Ilaahay dartii labada xabibtiis, adigu single ma tiid, Looma Talyaane?
Yes.
Midho geed saaran kuwa guntaada ku jiro looma daadiyaa layidhi, kuwa guntigaaga ku jiro mogtaa. Marka haddaynu arrinka xallino ka warno, hadda aad soo bilowdaan, way dhacday before wallahi. Haddaa hadda soo bilowdaan, sabuuradda masaxdaan, shaydaanka iska naartaan, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku sallidaan oo gogol wanaagsan aad dhigtiin, what do you think, guys? That's a good thing, because qofku waa mashquuli karaa sometimes. Dad bay xataa geeri ku dhacda, markaasay soo hadli waayaan oo la yaabo, la dhahaa waayba usoo hadli wada, because qofku bini aadan waa nahay.
Kasoo degdha meeshuu saaran yahay.
Ha ka soo degdha bay ku tiri. Hadda iyadu way ku wadataa. Marka Yaasirow, Yaasirow, qofka taqaanaa wax loo dhiibtaa abow, anigu ma ku khasbaayay, laakiin walaal Yaasirow, ma rabtaan inaad hadda su'aalo isweydiisaan, hadda inaad sheekada bilowdaan, inaad walaal sabuuradda masaxdaan?
Allah. Aniga
Waa gabadhaa yara quruxda badan, wallahi bilaahi. Maya.
Idab daro ninkaana kasoo miyuu soo aragtay?
Haye, maxaa tiri, Yaasiro? Maxaa tiri?
Kaale.
Maya.
Fortuune.
Nasiibkayga fiirinaa.
Fortuune, kaale Fortuun.
Haye, Looma Taliyaan, Fartuun yaa waaye naarmaa bay Fartuun ilmihiisii noqotaa wiilka. Waar gabadha maa qabi jirtay? Lagu qaadiya ma ku dhihi kariyey yaa.
Ma aqaano meesha
Waar Fartuun armaabu ilmahaadii ah.
Hawsha aadee. Maya, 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 maya.
Meesha nasiibkayga ma tijaabi karin? Maxaa dhacday?
Waa tijaabin kartaa abow. Looma Talyaanay xabiibati, muud ka soo bax in yar baan rabaa walaalna. Way tagta, way tagta. Wah iyo jah iyo jug iyo sheeko. War Yaasiro.
Way ka bacda, way ka bacda malina.
Yaa way baxday, dhegeyso Yaasiro, waxaa la yidhi tuug la qabtay tabar male. Maxaa?